Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay xoojiso baadhitaanka dilkii loo geystay toddoba shaqaale caafimaad ah, kuwaas oo bishii May ee sanadkan lagu dilay tuulada Galooley ee degmada Balcad. 6 bilood kadib, hay-adda ayaa sheegtay in baadhitaankii dowladdu aanay keenin xadhiga ama dacwad qaadis, xilli ay qoysaska dhibanayaashaasi weli cadaalad sugayaan. 27-kii bishii May, abbaara 1-dii duhurnimo, dabley hubaysan oo wejiga soo duubtay ayaa howlwadeenadan ka afduubtay xarun caafimaad oo aan dowlahayn oo ku taala tuulada Galooley ee degmada Balcad. Dhowr goob joogayaal ah ayaa sheegay in ragga hubaysan saddex ka mid ah ay ku labisnaayeen dareyska milatariga dalka Soomaaliya, mid kalena uu ku labisnaa dareyska booliska, halka midka kalena uu watay dharka shacabka. Galabnimadii 28-kii bishii May, dadka deegaanka ayaa helay meydadka howlwadeenadan caafimaadka ee la afduubtay. Laetitia Bader, oo ah agaasimaha Geeska Afrika ee Human Rights Watch, ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay culays weyn saarto maxkamadeynta kuwa mas-uulka ka ah, si habboonna ugu magdhowdo qoysaska dhibanayaashan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu beenisay in ay wax lug ah ku leedahay arrintaas.